Waa mahadsantahay Suldaan. Ilaahay noo kaa dhaaf. Waxaan kugu cuseeyaa waa sida khawaarijta aada noogu garab taagan tahay la dagaalankooda, dadka uga digtid. Waan kaaga mahad celinaya insha Allah. Culamada kalena ay kuu daydaan baan rajaynaya oo ay aaminaan Ilahay inuu wax dilo ee weliga khawaarijta waxba dili karin insha Allah. Waana guuleysanaynaa insha Allah biidni illahi tacaala.
Biidn illahi tacaala, biidn illahi tacaala. Allah ku ciseeyo. Annagoo dhan ku mahadnaqayna oo idin mahadnaqayna.
Aamiin adeer gacan, aamiin adeer gacan.
Meesha waxa lagu jiifo bacd Allaahi waa dhiigga idinka baxay weeye.
Aad iyo
Maanta maalin isaga duubanna ilama soo marin. Ma dowladdiiba, ma dhaqankiiba, ma culimmadiiba, ma ciidankii Ilaahay kuma samadiiday ee shaqadaas oo la isku duubay ka dhigahaya, dhab ka dhigahayba. Inta dhimanna waa in yar ana la gaaraya. Taa marka laga soo jeedsadana insha Allahu tacaala Cali Madow waa la isku arki doonaa haddii Alla idmo, waana caano la dhamahayay noqonaysaa biidn illahi tacaala.
aad iyo insha Allah.
Allah idin ciseeyo. Dhiig ahay dabargoyn baana ballana.
Khawaarij meela joogtaba dabargoyn baa noo ballan haddii Alla idmo.
Dalka Soomaaliya iyo annaga khawaarij wada joogi mayno.
Absolute.
Dalka annagaa la iyagaa fudud inay ka tagaan.
Haddii Alla idmo, haddii Alla idmo, haddii Alla idmo.
Ahay, Allah ku ciseeyo gacalkayo, Allah ku ciseeyo gacal.
Gaashaanla sare Dhaalif Cumar Maxamed baa la yidhaahdaa. Suldaanka maanta ku noo yimid aad baa ugu mahad celinayaa. Ka hadalka dadka uu dhiirigeliyey oo uu hadlay oo yor waxaana la iska qabto mar hore iyo mar dambabana aad baa ugu mahad celinayaa. Ayadoon dadku waxa kan fahansanayn oo laga baqahayo oo nin walba hoos u hadlayo oo kor u hadlayay. Marka Ilaahay mahadiis wey maantay culummadii, isimadii, ciidamadii, dowladdii intaba maanta in maaragtay khawaarijta la rabo in laga sifeeyo waddanka, dadkii dhallinyarada ahaa iyo islaamihii iyo xaasaskiina ay dagaalamayaan, ummaddii oo dhan ay taagan tahay. Waxaan odhan karaa guushii ugu horreysay oo la gaaro wey. Qof baa la dilay, yaa dilay lama yaqaan, laakiin hadda waxay noqonaysaa xaggee joogeen in la yidhaahdo. Marka ciidamada buuraha jira oo aan ka soo dhaawacnay iyo dadka halkan joogaba waxaan ugu dhiirigelinayaa in fadhiga laga istaago. Dalkeennii baana laku haystaa inaan ka qabanno cadowga nagu soo duulay. Intaas baan u sheegayaa ummadda. Aad iyo aad baan nimankan wariyaha Mashaam uga mahad celinayaa, suldaankana soo booqday oo safar dheer soo marana uga mahad celinayaa, inta u istaagto hadasha uga mahad celinayaa.
Suldaanka ayaa sidoo kale booqday sarkaal dagaal xoog leh la galay kooxda Daacish, islamarkaana lugihiisa ku waayay, waxaana uu sheegay in sarkaalkaasi uu weli ku dhiiran yahay in uu la diriro kooxda argixisada Daacish, maantana la joogo xilligii loo midoobi lahaa cid walba oo ka mida Soomaalida, gaar ahaan reer Puntland, la dagaalanka kooxda Daacish ee wakhtigoodu sii galbanayo.
Ninkii dhintay baa wallahi naga nasiib badan. Yaa adduunkan qof walba waa dhimanaya, qof walba waa dhimanaya, maalin buu dhimanaya. Li'annahu qofka maanta halkaa ku dhintay aniga waa iga nasiib badan yahay.
Shahiid weeye.
Yaa waa iga nasiib badan yahay aniga runtii. Marka suldaan ii duceeye keliya, ii ducee.
Wuxuu duceynayaa muraadkaaga Allah sahlo, murugtaadana Allah faydo, adduun iyo aakhire Allah kugu ciseeyo, abaalkaaga intaan aakhire la gaarin adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kugu siiyo, aakhirana ha kaa mid yeelo kuwa la ciseynayo oo la karaamaynayo oo jannaatulfirdows lagu casuumayo.
Aamiin, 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 aamiin.
Waxaan la fadhiyaa ninka la yidhaahda Axmed oo ka mid ah ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland. Axmed markii hore halkan ku soo maray, shaqu ku jiraa, waa dareeskiisu xiran yahay, waad u jeedaan. Axmed kal hore ayay miina kula kacday meesha la yidhahda Galgala, labadiisa lugood buu ku waayey, shaqadii kagama tegin, lugo artificial loo geliyey, ilaa hadda waa shaqaynayaa, wuxuuna u taagan yahay difaaca dalka, dadka iyo diinta ayuu u taagan yahay. Nimanka dooxatada ah wixii uu ka celin karo inuu ka celiyo si meeshan si amni ah loogu noolaado iyo sharaf iyo karaamo iyo cizo. Axmed wuxuu xujo ku yahay qof walba oo marmarsiyo ka dhiganaya waa cabsoonaya ama waxbaa iga si ah, wuxuuna tusaale nool u yahay halyeyga nool ee aynu u baahannahay in lagu daydo, taariikhdiisa la waariyo, laga shekeeyo halkii uu ka soo bilaabay inuu dalkan iyo dadkan dhiiggiisa ku difaaca iyo xubnihiisa iyo halka ay hadda la marayso. Dadka mudan in lagu maamuuso dallacsiin iyo dadka hortooda in la keeno. Axmed keli kuma aha, geesiyaal boqolaalabaa inoo jooga. Waxaynu u baahanay intaan is iimaansanno oo isku duubanno oo midnimo yeelanno oo dadkeenna wax ku oolka ah soo hormarinno, wixii aynu qabsan karno aynu si wada jir iyo walaalnimo ah Aynu u qabsanno biidn illahi tacaala, aadanaha kama liidanno. Inna la soo hunguriyeeyo waxna laga arkay, inaan muujinno inaan la soo hunguriyeyn karinna annaga naga go'daa, waana in lagu daydaa tallaabaqaadyada uu sameeyey Axmed iyo ragga la midka ah. Waxaan hadda ka soo baxay qaybtii saraakiisha oo ay ku jiraan rag kule sumcad iyo sumad difaaca Puntland. Waxaan soo arkay ninka la yidhaahdo Jenaraal Ayuub oo loo garan og yahay Kabtan Ayuub, Ayuub Cabdirasaaq, oo raggii ku soo dhaawacmay dagaalka ugu dambeeyey ee 2 maalmood ka hor ka dhacay buuraha Calmiskaad ahaa. Intii dhaawaca uu ahaa waa wada hadlaynay. Dhaawacii markuu gaaray maalinkii hore ciidamaa lasoo daabulay oo diyaarad lagu soo qaadayey, ma aanu soo raacin. Maalinkii labaad baan filayay in la soo qaado. Maalinkii labaad baan telefoon u diray. Wuxuu yidhi, adeer waa ka baaqday buu yidhi inaan soo baxo, isagoo gacantiisu ay faraha go'an yihiin oo Ilaahay kuma sabadiiday hilib isu hayo ayaa wuxuu yidhi rag iga daran baa jiroon door biday inay iga hormaraan, marka waa ii ahaan weyday buu yidhi inaan anigu diyaaraddii soo qabsaday maadaama dad yaroo kooban ay qaadayso. Yacni dadka samaynaya tadxiyada noocaas ah ayaa ina ka mid ah. Waxaan u baahannahay marka inta dhimanna waxaan ku qabsan karnaa kugusan iyo kugusanta noocaas oo kale iyo nafhurnimada noocaas ah iyo qofku inuu naftiisa ka hormariyo dadka kale oo mudnaanta uu siiyo. Hiil iyo hoobaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in waxaa la yidhaahdo tix iyo tiraab, hadal iyo howlqabad haddii Ilaah yidhaahdo in lagu taageero dalkan, lagu xoreeyo ciidamadan, laisku garab istaago, loo muujiyo dadka ay difaacahayaan inay yihiin dad jooga oo aanay ahayn dad maqan. Ilahay waxaan weydiisanaa subxaana wa tacala cadowgaas nagu soo duulay inuu jabiyo, guusha libineedna ina siiyo, dalkeenna oo dhanna xor inoo ka dhigo. Halganku halkan buu ka socdaa kana bilowday si dhab ah. Soomaaliya oo dhanna innaga iyo khawaarij wada joogi mayno. Ninkii khawaarijahoo nolol rajo ka qaba waxaan halkan uga baaqahayaa inuu isa soo dhiibo, waa hadduu inuu sii noolaada doonahayo. Haddii kale soo ma aha, dadkaas ayaa ka soo horreeya oo geerida u jecel si ka badan sida iyagu ay nolosha u jecel yihiin iyo dhibaataynta ummadda ay u jecel yihiin. Dooxatada khawaarijta ee Daacish ee ku dhumaalaysanaya buuraha dhulkeenna ku yaalla ee Calmiskaad, aadna waxaan ugu faraxsanahay inaan dareenka la wadaago ciidankeenna geesiyaasha ah iyo dadka reer Puntland iyo dowladda oo madaxweynuhu u horeeyo. Dadka reer Puntland oo dhanna waxaan ugu baaqayaa iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed dagaalkan inuu yahay dagaal xaq ah, ciidanka ku soo duulayna ay yihiin ciidan shisheeye oo ugu yimid dulmi dalkoodii iyo deegaankoodii si ay u dhibaateeyaan. Shaqada ay qabanayaanna ay tahay dil iyo dhac iyo boob iyo kufsi. Sidaa darteed waxaa waajib ah in la iska dhiciyo oo dalka laga xoreeyo, waayo qofka kugu yimaada hantidaada iyo naftaada iyo sharaftaada dagaalka lala galo isagoo qof keliya ah baaba waajib noqonaya. Adiguna haddii uu ku dilo shahiid aad noqonaysaa, isaga haddii la dilana dhiiggiisu hadur noqonaya. Macaadallaahi koox mujrimiin ah oo isa soo bahaysatay oo doonaysa dadkan inay farxaddoodii iyo nasiinadoodii iyo deganaanshahoodii iyo mustaqbalkoodii ay xadaan. Marka intaas hadda waa inta aan kaga qayb qaadanayno insha Allahu tacaala, waana sii wadi doonaa. Dagaalkuna waa guulaysanayaa, Puntlandna waa guulaysanaysaa, Soomaaliyana waa guulaysanaysaa biidn illahi tacaala. Dalkuna xor buu ka noqonayaa shayaadiintaa soo duusha.